Yidhi weerkuba weerka mataqaanaa baalka la yidhaahdo waa yaraankii ilma Harti, Cali Harti. Weerkuba wuxuu xabisnaadoo xayda ku hayaaba xoolaha wax laga xareeyo laga xayndabaaba, markii xayni soo goosatuu ugu xantuubshaaye, mana xishoodo jaraylku xaamdaraya. Wiilkii Cali Harti ahaa ee yaraankii ilma Harti ahaa, Indhawaale, calooshiisu ma ducayn, ma ducayn caawa, laakiin waa ducaynahaya. Qosolka caawa ka dhacaya, maydka iyo dhaawacaasaa u daadsan dhaawaca. War waxaa tababarkooda xataa dhaawaca si loo qaataba la bari waay. Ina diina cind Allahi Islaam. Dagaaladii maanta dhacay ee ka dhacay ilaa Tuulo Samakaab iyo ilaa Maraaga inta udhaxaysa 80 kilomitir dharar gaaraya, dagaaladii ka dhacay waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin dul istaago qorshihii Aaranjan Garowe weerarkeedii, airportka Garowe oo xaniban, Garowe haddii aan ku rayaa diyaarada aysan dul marayn, ayadana inaan dul istaagaan rabaa. Habanaan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin bay ka gubataabiye. Waa maamahdii Aadan Barre Ducaale. Aaran Jaamac dacayna uunsato futaday madare dhashiiq iskaga siiyeen. Waxaan rabaa iyagana aan dul istaago. Aan ku hormaro halgankeeni Laascaanood. Laascaanood waxaa ka shidan waxa la yidhahdaa tagtay horta yaa ku tabay Cambaashihii Garowa. Nin la yihahda Cambaashihii Garowa kaa loo baxshay. Xaggaa dhig, hadhow waan ka daba tegi doonaa, waan ka daba tegaya. Kaakaa dhig, cibaadaan ka raadinayaa, waan ka daba tegayaa. Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi saaka hiirta waa beri waxa uu ku bilowday halkaa iyo Tuulo Samakaab. Ciidankaan horey idinkugu sheegay ee waddadii laamiga la dhigay ee Isaaq in lagu kala gooyo loogu talagalay ee uu wato Generaal Garam Garam ninkaa la yihahdo, waa wiilkii baarqabka ahaa ee reer Kismaayood. Ciidankaas oo uu wato waa horey idinkugu sheegay. Halkaasaa saaka dagaal ku qabsaday. Hilfaha laysku laabay, tiknika badan waa gubeen, maydku waa caradhaaf. Waa idin tilmaami doonaa meesha aa meydka ka helaysaan. Halkaan mayd lama soo dhigi kare, laakiin meesha uu ku jiro maydku anaa idin tilmaamayo oo aad ka dhargeysaan. Cali Harti cashadiisu meesha ay dhooban tahay anaa idin tilmaami doona isuga. Halkaa dagaal fiican baa ka dhacay galabta abbaaro 15-ka markay Yurub u tahay, Soomaaliyana 3da galabnimo ay tahay, ayay xabaddaasi istaagtay. Tuulo Samakaab ayaa lasla jiira nimankii argagixisada SNM oo qaranka baridaay baridaay ku hayo. Kolonyo kolonyaa la galay, kolonyo. Maydka iyo dhaawac xisaab ma leh, waa laga cararay, xataa dhaawacoodii la qaadan maa. Saraakiishu meel ma dayan, meel ma dayan. Waa halkaa gaashaan la sare saa lugta u taagayaa, xisaab ma lahayn. Waxaas oo dhan aan kugu sheegi doono, waa kuu tilmaami doonaa meesha aad cashadii Cali Hartiba caawa ku cashaynayeen. Halkaa dagaalkaasi guul fiican baa laga gaaray. Ciidanka xaqudurarka SSC ee Generaal Garam Garam halkaa cibaado fiican buu ka geystay, maasha Allah. Ilaa Tuulo Samakaab waddada waa xiran tahay oo gurmad iyo meel isu maraan. Halkaa iyo waxaa furan Gar Adag meel la yidhaahdo Qarda Jeexa ayaa furan oo carrar sanaagaadis. Taasi waa mid. Dhanka kale haddaan war idinka siiyo Laascaanood iyo haddii aan la ku roya wixii loo gaaro Dhuya Xuunsho ama Xargega ilaa iyo Maraaga, xabad baa isku si oga bilaabatay. Horta saaka in reerkii Harti ahaa uu haddii aan la kuriyo horgal ka dhex baxay, horgal inuu ku dhex jiri jiray oo uu ka dhex baxay, waxaad ku garanaysaa weligay intii dagaal dhacayay. Wallahi billahi baa idin sheegmay, ya idinku waa arki jidhe, waa maqli jidhe. Weligay intii dagaal dhacayay waxaad maqli jidhe hebel baa maanta dagaalamay, ciidanka hebel reer hebel baa cibaadaystay, ciidan hebel kalaa baa halkaystay baa maqli jidhe. Maanta ma u malaynaysaan meesha la yidhaahdo Maraaga iyo ilaa diyaaradda iyo ilaa iyo Dhuya Xunsho hal askari oo aan maanta cibaadaysan kuma jiro? Difaaciisaa u teedsanaa, hal askari oo aan cibaadaysan ma jiro. Halkaa waa lasla durkay. Ciidanka Dhuya Xunsho halkaa joogay waa dhaqaaqeen ilaa iyo halkaa iyo meel yahdo airportkay qabsadeen. Kuwii halkaan haddii alla ku rooyahay Maraaga iyo halkaan joogay iyo meesha muxuu ahaa Khaarijiye joogay waa ruqaansadeen. Buurta Taangiga waa qabsadeen. Dhanka kale waxay qabsadeen buurta la yihahdo buurta Hodan bay qabsadeen. Gooja Cadde afkiisaa la saxaya, afkiisa hadda ku istaagtay xabadda, waa afki Gooja Cadde. Marka Harti hal mar saa u wada dagaal galay ilaa Tuulo Samakaab iyo ilaa iyo la muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gambara afkeeda, Harti saa xabad u wada riday maanta ka hor umaanu arag. Waxaan odhan karaa Masuuba Jimcaale, Jimcaale Cali Cambaashe baa reer ku dhex jiray. Markuu baxay baa tolkiina haddii ala koray xabadda wada rid.
Cibaadaa dhacday, cibaado wanaagsan baa dhacday. Dagaalka afarta dhinacba, saddexdan aag ee awal lagaga jiray iyo aagga afaraad oo ah meesha la yidhaahdo Generaal Garam Garam iyo haddii ala ku Tuula Samakaab, intaba horumar la taaban karaa laga gaaray. Meydkay dhaawaca daadsan, baabuurta gubanaysaa dhooban. Haddii ala ku royaa fariisimadii ay fadhiyeenna waa laga wada qabsaday oo ciidankeenaa haysta. Guushaa ku seexda, maasha Allah baan leeyahay. Allihii guushaana siiyow kugu kufrin mayne, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku leenahay. Maanta dagaalka wuxuu u wada galay si calool fiyow, si aan hagrasho lahayn. Cid la eedaynaya ma arag, sarkaal la eedaynayo. Dagaal buu ka baxay, waana dhabar jabiyey, nooma soo gurman. Qodha iyo xeraday maanta afarta koonaan wacayo waa laga ladnaa. Sidii dawladdii, sidii dawlad baa loo dagaalamay maanta. Khasaaruhu dhinaceenu aad buu u yaryahay, dhimashadu xataa waa dhowr qof. Waa guul inaba macquulba noqon weyday oo aan la yaabay. Laakiin ogow, waxa macquul ka dhigaya dadku awal balaayaa ku dhex jirtay, shuushkii baa ka dhex baxay, horgalladii oo dhan baa israacay, dadkii dagaalku saafiga ka ahaaba meesha fadhiya oo dagaalamaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa sugnaa waa beri oo bartaa laga sii ruqaansado, gabagabada SNM na lasoo aruuriyo baan beri sugnaa. Meydadka iyo cashada iyo qadadii oo isku jimlaystay Cali Harti waxaad ka helaysaa Telegramkaa tegaysaa. Facebook lama soo dhigi karo. Telegramka waxaa ku qoraysaa SSC Khaatumo ku qor Telegram, wuu ku soo baxaya. Halkaa ku dhufo, cashada iyo qadada iyo quraacdii Cali Harti oo isku darsaday baa halkaa ka helaysaa. Waxa halkaa meyd dhooban, waxa aad moodaysa kaalay, waxa Hartiyow ma sida cayaanka loo buufiya? Wax miyaa xabadi dilin dadkan? Maxay ahaayeen? Haddiiba 5 daqiiqa xabadi socoto, 30-ka iyo 40 ka kacay. Waa dad Ilaahay garabkooda ka baxay, waa dad Rabbigay garabkooda ka baxay. Qof Ilaahay garabkiisa ka baxay, reexamarka wax kuwa maaha. Qof Ilaahay dilayo bugbugtiisa ma la maqlo. Isaaq Ilaahay baa dilaya, Hartina sabab buu uga dhiga, Hartina waa ugu dhibay malagiina, Harti buu usii fuulay. Harti qoriga Harti buu saaraya malagii, qoriga Hartiga saa haddaa xaba cirkaa utuudhid naba shiiq mid baa saa futada taagaya, bari bari geedkaa la eg baa midi taagaya. Waxaan leeyahay dagaalkuba waa daacadnimo, baasha daacaddaa loo rida wey. Dagaalkuba waa inuusan eel lahayn, waa in wiil kastaahay meeshii bannaan la buuxiyo sidii maanta dhacday. Birina waxaan sugnaa waa ilaa iyo Cali Caddeeye, Cali Caddeeye oo caadi loo tagaan sugnaa. Meeshaan yaado hadda waxa la wixii kula jiray maanta way kala baxeen Gooja Cadde, godadkiis meel ka sokaysay difaaca uga jiraan. Hadda difaac yar kaga haray inta caawayna badan waa iska ogahay, laakiin waxaa loo socdaa waa Cali Caddeeye beriya wixii ka dambeeya. Intaasaan leeyahay dagaalkaas marka iyo hawlahaas halkaasaan kaga tegayaa. Qoladii halkaan Aaran Jaan ahayd baa dhangada iga sugaysa iyo inaan Soomaalida wax fahansiiyo. Si fiican dhegaysta fariintaydan ilmaada reer gaarsiiye, reerkii Ciise Ruusha ha gaarsiiye, Ciise Maxmud gaarsiiye. Si fiican dhegaysta. Horta xog baan idin siinaya. Marka koobaad xog baan idin siinaya. Horta maanta waxaa halkaa ciidan taagan, waad og tihiin airportkii internationalka ahaa oo Garowe inuu xaniban yahay. Amni badantii Garowe ahayd ee hay-adaha caalamka o dhan iyo Puntland o dhan joogeenna maanta inaan diyaarad u degin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiwaan geliyay Garowe xaalad baa ka dhacday, airportkeeda laguma degi karo. Yaa soo wariyey ina Faroolaa airportkii suuga ku qallacay Jimcaale suugagiis iyo teedhisabanadiis? Ina Faroole, Gule Saalax Bare, Xasan Shido, Maxamuud Shido, Xasan Shire Abgaal, had Aaran Jaan oo dhan oo dhikaysan. Yaa waxaas loo soo ninka Cawad ha ka tegin lacagaha dadka loo soo dhibay waa Cawad iyo Khadar Faroole. Waxa aan ka naxay oo aan maanta wallaahi oo bilaahi oo tollaahi u qaadan waayaa waxay tahay Jimcaalaha furinta dagaal ka soo baxay ee maanta awalba furin kuma jirin ee awalba hooyaada meesha u fadhiyey, $54,000 baa Khadar Faroole akoonkiisa ku shubay. $54,000. Gaari Cabdibila ma jooga, qodin shiikaa ma jooga, qodhin iyo xeradii. War waxa gaajada haysa maxay ahayd? Maya, gaajada waxaa uga sii daran ninkaani gaari iyo qori iyo qof la yidhaahdo doctorow wax u horreeya u dhiibay Faroolaya wiilashiisa.
Hadda inay dalka haystaan buu qabaa. Xagga u leexatay dhacan xagga buu leeyahay, dhaqaaqayaa. Waa ay korsadeen wey. Dad baa waxay leeyihin Ciise Maxamuud baa saa yeelay, Ciise Maxamuud baa harti dhabar jabay. Ciise Maxamuud Laascaanana waa ka dagaalamaya. Waxa afka intay xabadda kala dhacay kuwaan Garowa waa ka rabaayadeeyey, sanduuqyada gudbiyey, dharbaaxada kala daalay, waa Ciise Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo, waa ninka la yidhahdo Muumin madaxweyne Muumin Cabdishire. So Ciise Maxamed maaha asagu yi Ciise Maxamed. Marka yaa la ceebayne, Aaran Jaan ha lagu koobo magac xumada. Su-aalaas weydiina Aaran Jaanow, talahayagii tala mid Ciise Maxamed xukumaya mise Puntland la xukumayo? Su-aal kale is weydiine, Khadar Faroole inuu bixiyo 54,000 oo yidhaahdo airportka maanta Puntland waa xiran yahay, amni badantii. Horta amni badanta yaa wax ku qabay? Amni badanta yaa wax ku qabay? Dadku inay runta sheeg waa fiican. Bal airportkan inta ka shaqaysahay yay ta oo mushaar ka qaadata? Waa Ciise Maxamuud. Qof bata ruux waxa halkaa hay'adooba yaa ka shaqeeya? Waa Ciise Maxamuud bataraxdo. War waxa ummadan dhaqaalaheedii iyo magacii casumadda iyo magaca Ciise Maxamuud ba garaafaynayahay, Ciise Maxamuud bay garaafaynayaane, intaa ugu tagtaa dhagax meel dhici weyde. War ninka, war kuwii hooyadood dilay, hooyadood sunuudda ku dilay, waa ilmo Faroole. Nimankii hooyadood dilay miyaa Ciise Maxamuud iyo haddii alla ku rooyahay Garowe har u jiidaya? Nin aayadii qorax dhigay, nin hooyadii qorax dhigay baa layidhi, aayadii har buu jiidaa? Hooyadii nin qorax dhigay aayadii har buu jiidaa? War ilmo Faroolo hooyadood cunay, hooyadood cunay oo lacagaas ku cunay, miyaa maanta Garowe har u jiidaya? Maya. Dantooday ka dhex arkeen in ay maanta si ku qallacaan airportka. Cidda ay cunaha qabanayaan, cidda ay dhiigooda ku gorgortamayaan, cidda ay haddii alla ku ku baalkeysmayaan waa Ciise Maxamuud, waa magaca Ciise. Waxa ay isticmaalayaan magaca Ciise Maxamuud. Waxaa leeyahay Ciise Maxamuud baa ku duulay, waxaa leeyahay ciidanku waa Ciise Maxamuud, waxaa leeyahay qoryaha Ciise Maxamuud baa. Waxa ay ku duuleen oo ay qoriga madaxa kaga hayaan oo dhaqaale ahaan iyo haddii alla ku raya magac ahaanba waa Ciise Maxamuud. War dadku waa isqabtaaye, alayka minkum rajul rashiid. War ma waxaa weydeen waxa idinka celiya nimanka la yihahdo muxuu ahaye Aaranjan? Iskama qaban karaan miya? War dumarka iyo carruurta inta ku dhaadaan miya dhagax la dhici karin oo dhihi karin nooga leexdo masiirka iyaga eednimadeeda? War masaajid jana ma doorashaa la gaar madari baa ku darsaday. War waxaa lacagta idinku soo qaatay ee Xasan lacagta ka soo qaatay ee magaciina dilaya, ee masabkiina dilaya, ee dadnimadiina dilaya, war adeer wax iska dhah. Runta aniga runtaa igu imaanaysaa. Shalay markii is haysteen Deni iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa ilma Diyaano, ilaa Boqor Burhaan baan halkaa runta uga sheegay. Cidna anigu runta cidna xiniyahayga ma amaahiyo, runtaa dadka u sheega, runtaa Ciise Axmed ii sheegaya. Haddiina raalli ka ahayn inta ku dhaqaaqdaan dhagax afkala dhac, maxaad idinla dhici karaa? Mina Faroola xabad ila dhici karaa? Ina Faroola xabad ila dhici karaa? Waa maya. Dhagax la dhaca oo amnigayga nooga leexa dhah, oo magacayga hanaga xumayn dhah, oo qoryahayga nooga dhah, oo ciidankayga nooga dhah. Faroole iyo caruurtiisuba kansar. Aarajaana waa aasaaskiisi, waa firkiisi wey. Kansar Puntland haysta wey. Mid kalena ii sheegaya, wallaahi oo uma wallaahi, nimankaasi waxa ay ka shaqeeyeen xataa qof Ciise Maxamuuda marka la arko in laga cararo bay ka shaqeeyeen. Magac xumo darteed ma dareemi karnaa maanta sii maanta waddada ay kuu faleen iyo magac xumada ay kugu sameeyeen geyi Harti iyo geyi Ciise Maxamuud dhexdiis ama Maxamuud Sac dhexdiis, ma garan karnaa? Ayagoo aana necab tahay Ciise Maxamuud kuwa ay soo qoray. War nacayga jacayl xagga naga dhigo. Dantaadan kaala hadlayaaye, danta shacabkan kala hadlayaaye, danta Ciise Maxamuud baan ka hadlayaaye, danta Garow baan ka hadlayaaye, amnigeedaan ka hadlayaaye, mansabkeenni baan ka hadlayaaye, dadnimadeenaan ka hadlayaaye, laba nool wada dhashay baan nahaye. Iska qabta dayuuskaas, dayuusiinta dayuusiintu dhashay ee hooyadood cunay. Adiga har kuu jiidi mayaan nin hooyadii cunay. Iska qabo, iska qabo oo iska cayri. Haddii kale dhiiggaa ku gorgortamo, magaalada ku gorgortamo, magacaaga ha ku gorgortamo, lacag ha ku sameeyo. Haddii alla ku raysaa qori madaxa kaaga hayo. Haddii kale hadda maanta maxaa lala taaganya? Diyaaradaan dilayna day Dani aadi maya. Dani madaxtooyu jooga, Dani may aadaan hadday awood leeyihiin. Bal Dani muu aado? Waa kaa Dani madaxtooyada fadhiye. Hadduu nin yahay xiniya leeyahay, muxeriyaha ciidanka aado. Airportka yaa jooga? Yaa ka soo degaya? Shacab baa ka soo degaya, hay-adaha ka soo degaya, xafiisa dhaqaala ka soo gelaya meesha baashi. Maxaa laga doonaya airportka? Airportka diyaarad baan soo ridaynaa haddii la ku ron yahay soo degto. Haye, yaa la socdaa marka? Ninka kartida leh, ninka ninnimada leh, ninka xabadda riday rabaa inuu dhinto oo nin iska celinaya, Dani muu aado? Dani baa kusoo ku fadhiye. Waryaa horta waxaase kaxeeya wasaqdaa wasaqdu dhashay. Hooyadoodii cuneen, hooyadood bay lacag u cuneen darteed. Midinka idiin daahaya Waxaa iska cayriyey nacalad baa dhisay. Puntlandna kansar bay ku yihiin, Ilaahayna ma yaqaanaan, masabna male, aabbahood iyo ayaga iyo firkooda waa kala daran yihiin. Iska cayriya waxaa run baa idin sheegaya Cismaan Axmedow, oo magaciina ka ilaalsada waxaa daanyeeradaayo dugaagga ah oo aan nasabada lahayn. Intaasa idin sheegayaaye, ama idhaha waa necab tahay, ibaan necab tahay iyo nacayb igala hadlo, ama dantiina garta. Waa idin salaamaya, ciao ciao.